Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha in kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan ciyaaraha waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamada caawa laga ciyaaraya Nations ee Cupka ama koobka horyaalka qaaradda Yurub, kaasi oo ay isku hirdiyi doonaan lugta labaad kooxa waaweyn ama xulal waaweyn. Brazil markaynu eegno, waxa ay kusoo baxeen Copa America, waxay u jirtaa salaanka looga soo baxo wax ka yar afar dhibcood, oo haddii ay markaasi saddexda dhibcood ugu horey ka qaadato Copa America kooxda Argentine, waxay noqon doontaa mid kasoo qeybgeli karta ama qeyb ka noqon karta u tartamayaasha waa waxaa loo yaqaano koob adduunka ama shanta wadan ee America kaga soo qeybgelaysa koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Mareykanka. Haddaynu ku laabano dhanka Faransiiska, waxa uu caawa wajahaya caqabad aada u xoogan. Waxa uu la kulmaya Croatia oo lugtii koobaad kaga adkaatay 2-0. Halkaa waxaa jooga Cismaan Dembele, sidoo kale daafacyo adag ayaa jooga, sidoo kale ninka lagu magacaabo Camavinga, Mendy, ninka lagu magacaabo Cismaan Dembele weerarka, iyo ninka isna lagu magacaabo Kylian Mbappe oo weerar ah, oo la ogyahay inuu Faransiiska geeyey finaal laba jeer, uu marna la qaaday World Cupka, ayaa halkaa ku sugan. Sidoo kale William Saliba, Aubameyang iyo Ibrahima Konate ayaa daafac u jooga. Warar ayaa sheegaya Aubameyang xilliga uu la ciyaaraya ama Saliba ama Ibrahima Konate inuu yahay midka ugu wanaagsan daafaca dalka Talyaan ee waa Faransiiska. Hase ahaatee, xilliga ay ku jiraan markii loo eego ay isla safan yihiin center back ay ka wada ciyaarayaan daafaca dhexe William Saliba iyo Ibrahima Konate, waxaa u muuqdaa Faransiisku inuu yahay mid aada u jilcan oo golol badan laga dhalin karo. Markaynu eegno dhanka iyo Talyaaniga, waxaa lagu leeyahay gool oo uma muuqato inay kasoo noqon karaan, maadaama dhaawacyo badan dhanka dhaafac uu dhaawac ka galay, dhaawac dhanka daafaca oo uu kamid yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Calafiori, oo ciyaaryahanka reer Talyaani u ciyaara kooxda The Gunners ee Arsenal, ayaa dhaawac kugu seegaya muddo ku dhow 2 asbuuc oo kaga maqnaan doono gegida cawska cagaaran. Dhanka kale haddaynu eegno, Mikel Arteta, macalinka kooxda Gunners ee Arsenal, ayaa hanjabaad hawada usii mariyay kooxda Real Madrid ee 8-da bisha Abriil kula ciyaari doonaan gegida Santiago Bernabeu, kaasi oo sheegay in kooxda Arsenal ay leedahay daafaca midka ugu wanaagsan dunida oo ay u joogaan Lewis Skelly, ninka lagu magacaabo Riccardo Calafiori, sidoo kale Gabriel Magalhaes, William Saliba, Ben White iyo sidoo kale Jurrien Timber iyo shabaq ilaaliyaha shabeelka reer Spanish ee lagu magacaabo David Raya. Intaas isagoo oo garabsanaya in ay gebi ahaanba aynan derbigaasi isan jabin karin Real Madrid, waxa uuna sheegay in ay ku reebi doonaan quarter finaalka ama sideedamaadka horyaalka Champions League kooxdan caanka ku ah ku guuleysiga Champions League ee Real Madrid. Waynu arki doonaa macalin Don Carlo Ancelotti iyo wiilashiisu waxay ka dhahaan ama wacdaraha ay sameeyaan haddii ay Arsenal ka gudbi karaan iyo haddii kale. Guud ahaana intaa ayuu nooga egyahay barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dolsar TV. Nabadgelyo.